Maya, hadda.
Inta ku jiraa, inta ku jiraa, inta ku jiraa, inta ku jiraa, inta ku jiraa.
Yarisow, anaga intana keen si dadka kale u baxaan.
Dib loo bixiyo, dib loo baxo, dib loo bixiyo.
Saddex wareeg saaxiibo. Marna isku aad.
Xaggana way diideen, way diideen, wallahi billahi.
Xasoo la heegi waa aniga.
Wallahi.
Cabdillahi Bartra. Cabdillahi boorsa batariga soo bixi.
Maxaa tiri?
Boorsa batariga soo bixi.
Adob boorsa
Cabdillahi boorsa batariga soo bixi, tarbiyadii lacag soo qaad saaxiibo. Gacanta ku hay tarbiyadii. Tarbiyadii xag ka doon tarbiyadii. Batari batariga batariga. Waa ku jira jiyeerka jiyeerka. Jiyeerka fur. Kan kale kan kale war kan kan. Maaha maaha yaa qaaxirna fur. Kan kale fur. Shabaqa shabaq.
Roola ku jira, haa, hoola ku jira, waa fiicana.
Ninkan waa la soo dejiyey, waa la saaray, waa la soo dejiyey, waa la sii saaraya. Ma waa nool yahay, waa la daatadiisa la laaya, daatadiisa la laaya.
Arag Cabdisaaq ku qaldan yahay. Nafsi ku qabsanaya.
Waxaa jira asbaxkii madow Ya wiila iskale telefonkan waa iskale saamiga oo dadka sawiraya iskale.
Xawlo.
Ma aqaan sida fiirnaa laf. Ma والله laf ma la laf waa laf waa laf waa. Ah, laf waa. Deeqa bidaarta ka sawiraan.
Lagu maqlayaa.
May anigu nima iskale, nima ii dhiibtay walaa anigu lihi nima ii dhiibtay, anigu lihi nima laafkale anigu ah maxaan sameynaa?
Qaadir okay ku jiro dadka dhaawacan. Wuu geliye wallah. Madaxa ka qabta wallah madaxa. Salaamaad.
Waa ku jirtaa.
Live madaxa. Inna lillahi. Sacuudiyaan ka dhigay.
Wallahi baa ku geliyay ya.
Inta ku daawanaysa daawashada ogaanayna.
War ma naqaano xataa ma naqaano. Qur'aan kuugu taal. Kaamirada tan ugu soo aadanayo. War invite waa kan naga dhaaf. War baag ma dhahana naga dhaaf siisa waa. Waa ka dadaas waa hadlaya naga dhaaf.
Ana waramay daawadayaal, sidaa ujeedaan dadkii shalay ku dhaawacmay, darad ku dhaawacmay ee isgoyska Soobe ayaa hadda la daabulayaa. Diyaarad weyn oo Turkiya laga soo diray oo kuwa militariga ah ayaa la saarayaa 40 bukaan iyo eheladooda. Marka madaxda qaranka iyo guddiga ra'iisul wasaaraha uu xil saaray in ay xaqiijiyaan dhaawacyada sida u kala daran yihiin ayaa hadda wax ka daabulaya. 40 bukaan mid ka mid ah ayaa daawadayaal loo maleeyey in uu geeriyooday kadib markii naqas uu ku xirmay, dib ayaa loo soo celiyey. Diyaaradda waa diyaarad weyn oo kuwa militariga ah. Bukaanada qof walba waxaa laga siiyey qayb ka mid ah sariir. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga oo goor dhawey saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in bukaan walba loo diyaariyey halka uu markaasi isbitaallada lagu daaweyn lahaa. Diyaaradda mar labaad ayay dalka dib ugu soo noqon doontaa magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la qaadi doonaa 40-ka maanta la qaaday qayb ka mid ah dhaawacyada qaybihii ka haray ayaa la qaadi doonaa. 40 bukaan waxaa la socdaa 40 qof oo eheladooda ah, 80 ayay noqonaysaa. Diyaaraddan waxay qaadaysaa, sida lii sheegay, lii xaqiijiyey, ilaa 80 bukaan.
Intii magaalada Muqdisho kuwa u shaqeynayay, kuwa caalamiga, kuwa localka ama gudahaba, dhammaantood ay wada joogaan, cidna kama maqna. Madaxda qaranka ayaa hadda wax ka qaadaysa, ka daabulaysa dhaawacyada. Mid kale ayaa hadda la xaqiijiyey daawadale inuu geeriyooday. Dhaawacyada waa kuwa aad u culus, qaarkood madaxa ayay dhibaatada ku gaartay. Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadku u sheegaya inay ka fogaadaan si aysan dhaawacyada nuqas kugu xirmin. Hadda waxaa la xaqiijinayaa inuu qof ka mid ah dadka bukaanada uu halkan ku geeriyooday.
Si wax loo sawiro mana fogaado, saasaa loo yaacaa, saas saas isku dhex gala. Aaw goobjoog, aaw goobjoog, goobjoog, goobjoog.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed qayb ayuu ka yahay mas'uuliyiinta ee daabuleysa dhaawacyada. Saaxiibkay Saami oo idinkala hadlaya Facebookiisa shaqo ayuu ku jiraa. Wuxuu ka mid yahay sawirqaadayaasha aadka iskugu xil saaraya inay baraha bulshada ama dadka u baahiyaan dhaawacyada dadka Soomaaliyeed maalin ka hor ku dhaawacmay isgoyska Soobe ee loo wada dalka Turkiga ay daabulaan inta laga daabulayo. Shirkadda Tika sida nii muuqata oo iyo Bisha Cad ayaa ambalaashadooda lagu soo qaaday dhaawacyada. Diyaaradda horteeda ayay qaarkood yaalaan, inta badan waa la saaray, kuwa bannaanka yaalla qaarkood ayaa la sheegay inay halka ku geeriyoodeen. Dhakhaatiir ayaa hadda baaraysa in ay nool yihiin, inay dhaawacan yihiin. Qaarkood waxaa la sheegay inay naqas ku xiran yihiin. Waa la wareegay, no?
Ya.
Waa la wareegay.
Haa, waxaan madaxan ikona kaga aadano.
Waa dardar wey. Ninka odayga waxaa dhahay
721. Okay.
Ninka odayga waxaa dhahay wuxuu ka mid yahay asxaabta ee qaaday. Senatare ka tirsan aqalka sare ayaa hadda soo gaaray oo uu ka mid yahay Cabdi Cawaale Qaybdiid. Diyaaradda hadda waa la saarayaa dhaawacyada. Kuwa waxaa ku jira aad u culus oo qaarka madaxa dambe ee dhaawacyada ka soo gaareen. Sida idiin muuqata, mashquul aad u xooggan ayaa diyaaradda horteeda ka socda. Ambalaashada ayaa laga soo dejinaya dhaawacyada, nambaray leeyihiin. Sida lii xaqiijiyey, waxaa loogu talagalay diyaaradda inay qaado ilaa 80, 40 bukaan iyo 40 ehelada ah. Bukaan walbana waxaa la socdo mid ka mid ah ehelkiisa. Diyaaraddan dib ayay ugu soo laaban doontaa Muqdisho, waxayna qaadi doontaa qeybo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay maalin ka hor isgoyska Soobe magaalada Muqdisho. Ciidamada wuxuu ku amrayaa dadka inay dib u baxaan oo ay ka fogaadaan.
Si ay bukaanada u helaan nafis, islamarkaana hay'adda Bisha Cas iyo kuwa caafimaadka dhakhaatiirta ay ugu sahlanaato in ay markaasi diyaaradda si dhaqsi ah loo saaro. La wareeg, la wareeg. Waa la wareeg. Haa, saaxib, saaxib. Haa, ilmaha ku joogaa. Niyo waxaa la qaaday diyaaradda laga qaaday, qaarna way yimaadeen. Marka haddaba gabagabo waay. Marka fahant iskadiis iskadiis xal xataa nooma sheegin, iskadiis soo baxna saaka waa la wada jooga hadda. Laakiin haa, Somali News way joogaan, SBC, qaranka Universal, Kalsan Dhobaya way joogaan. Yaabo ay Somali News waxaa ka jooga waa beri wac. Waa dhaawacyada ugu culus ee laga soo dejinaya qaababo ka mid ah ambalaasyada. Aad bay u adag tahay markaad halkan ku sugan tahay, waxaad dareemaysaa arrin murugo leh. Dhaawacyada ugu culus ee dadka waxay ka soo gaareen qeybaha dambe hore sida madax oo kale. Dadka la qaaday waxaa ku jira Cabdiqaadir Oke oo ka tirsan laanta VOA, shaqaalaha ka tirsan ayaa kamid ah dadka la qaadaya, maadaama uu dhaawaciisuna uu ahaa mid culus, uu madaxa dhibaatadii ay ka soo gaadhay. Waa arrin murugo leh, waa arrin naxdin leh markaad aragto dadka dhaawacyadooda iyo dhibaatada halka ay ka soo gaadhay. Dhammaantood waa kuwa intooda badan dhaawacyadooda yihiin kuwa culus, islamarkaana meel walba ka dahaaran. Qaarkood dhaawacyadooda waxay ay ka soo gaadheen madaxa, maadaama qarax waa qarax aad u xoogan. Waxaana dhakhaatiirta qaar waxay ii sheegeen oo Turkiga in diyaaradda ay dib u soo laaban doonto. Waa diyaarad military. 40 bukaan ayay hadda u qorsheeyeen in ay qaadaan. 40 bukaan waxaa weeliyey 40 ruux oo ka mid ah ehelada si ay isbitaalka iyo xaalkooda u ogaadaan. Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga iyo guddiga uu xil saaray baaritaanka dhaawacyada sida u kala daran yihiin ayaa ku sugan. Qaarkood mas-uuliyiinta ayagaa ka mid ah waxay la shaqeynayaan hay'adda Bisha Cas iyo hay'adda Turkiga si ay markaasi si dhaqsiyo leh ay u gaarsiiyaan ama diyaaradda u saaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta wax ka daabulaya dhaawacyada. Ambalaasyada ayaa dhinacyada ka taagan diyaaradda. Weli howl culus baa ka socota dhinaca diyaaradda. Wasiirka caafimaadka dowladda Turkiga oo goor dhaweyd saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in la diyaariyey goobaha iyo isbitaalada ee la gey lahaa dhaawacyada Soomaaliyeed ee dadkii ku dhaawacmay shalay maalin ka hor isgoyska Soobe magaalada Muqdisho.
Diiday.
Waa ka jiiftay.
Kala kaamirmaanida isku hurdaaya Maxamed wax jooga laga.
Kaamirada anaga le waan soo aadinay le.
Kun aad daawanaysa wallah, kun.
Allah wallah.
1001 qofood. Zainab. Kun qof aa daawanaysa. Kunka qaylinaya, kun qof aa soo qaylinaya wallah. Macquul maanay leeyihin. Dad hadda update ah.
Magaalada.
Ah wallah wallah. Maasha Allah. Maxaa kun qof eh? 1000 qof aa daawanaysa. Yaa taas. Ya. Daawadayaal, sidaad aragtaan, weli waxaa socda daabulada dhaawacyada dadkii maalin kahor ku dhaca magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ayaa qayb ka ah dadka la shaqeynaya dhakhaatiirta halkan dhaawacyada ka qaadaya, isla markaana saaraya diyaaradda. Diyaaradda waa diyaarad military aad u weyn. Waxaa lii sheegay in 40 qofood, 40 bukaan la saari doono. Waxaa weheliyay 40 ruux oo ehelkooda ah. Maalin kadib ama berito, sida lii sheegay, ayay dib ugu soo laaban doontaa magaalada Muqdisho si ay u qaado dhaawacyo intaa ka badan ama intaan la eg. Saxafiyiin dhowr ah ayaa qayb ka ah dadka tibinta halkan u yimid. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ka mid ahaa bahda SBC, Reuters, Maxamed Cadde, VOA, waxay ku jirtaa Zaynab. Ambalaasyo oo hay-adda Bisha Cas laga leeyahay iyo shirkadda Tika ayaa dhinacyo taagan diyaaradda. Waa diyaarad weyn oo diyaarad military ah. Weli waxaa socda daabulidda, qaar ayaa geeriyooday sida laga xaqiijiyey inta loo wada diyaaradda. Waxaa ka mid ah dadka halkan laga qaadaya Cabdiqaadir Okoy oo ka mid ah suxufiyiinta VOA, islamarkaana ku dhaawacmay maalin kahor qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay maalin kahor. Saciidka Insaami wuxuu ka mid yahay sawirqaadayaasha ee aadka isugu holay inay markaasi sawiraan bukaanada iyo madaxda sida ay ugu daabuleyso diyaaradda. Waa garoonka Muqdisho, waa qayb ka mid ah Bukaanada. Sida aragtaan, diyaaradda waa diyaarad military oo aad u weyn, waxaana la sheegay in ay qaadeysa ilaa 40 bukaan. Waxaa weliya 40 ka mid a eheladooda si ay markaasi Saami ayaa hadda ila jooga. Waxaan ku sugnahay garoonka Muqdisho, gaar ahaan qaybta laga qaadaya dadka bukaanada. Sidaad aragtaan daawadayaal, waxaa halkan Turkiga ay noo soo direen diyaarad weyn oo kuwa militariga ah. Waxaa la saari doonaa ilaa 40 bukaan iyo 40 eheladooda ilaa 80. Waxaana loo sheegay inay diyaaraddan dib ugu soo laaban doonto magaalada Muqdisho si ay u qaaddo qayb ka mid ah dhaawacyada harsan. Saaxiibkan Saami wuxuu ka mid yahay bahda shaq aad u shaqeynaysa. Hay Saami, soo dhawow.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay Ilaahay caafiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Maanta baa waxaa la sheegay in la qaadayo oo caafimaad loo qaadayo oo Turkiga la geynayo. Marka waxaan leeyahay dowladda Turkiga oo aad iyo aad noogu soo gurmatay oo mar walbana Soomaalida maaragta dhibaatadeeda iyo gargaarkeeda qayb weyn ka qaadata, aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana ognahay awaalka ay noo galanay iyo maaragta sida maaragta iyo waxay naga mudan yihiin.
Inta marka inta ku sugnada meesha dhaawacyada ka waran bal sida u kala daran yihiin.
Dhaawacyada waxaa waaye wax laga sheekeyn karaya ma aha, waa dhaawacyo aan weligii aan arkin, waa wax igu cusub, ma fahamtay, aan indhaha xataa lagu rumayn karin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Waa mahadsantahay saaxiib. Weli tabinteena ayaan ku guda jirnaa asxaabta. Waxaa markaana ku dhawaaneynaa qayb ka mid ah diyaaradda. Mas'uuliyiinta dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ra'iisul wasaaraha u xil saaray xaqiijinta dhaawacyada oo ay gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid yahay ayaa hadda ku sugan goobta. Wasaare ku-xigeenka ayaa isna goobta jooga iyo senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare. Weli waxaa socdaa bulidda.
Aad iyo aad. Bes adiga hadhow dambe markii aan meel degan tagaan kusoo wacay biyo online.
Axmed uga Axmed wareysiyaa loo qabanayo si hadal yaa xashoonin kun iyo ka barkiisano wareysiyaa loo qabanaya. Waxaana kaa iga taagan.
Yaa soo socda? Hay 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 hay. Yaa kaas? Yaa kaas? Yaan ku wacay waa kaasaa.